Ruuxu kolka uu macaasidiyo dunuubta ku luga fidsaduu dacal walba u daaqo, dee dareemi maayo. Waxaynu wax la dareemi laanahay waa dunuubteenna fara badan. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa wadcuuhu khawfan wa tamacaa ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Arladu waxay ku hagaagtaa taacada iyo diinta, arladu waxay ku xumaataa dembiga iyo dulmiga oo gaalnimo iyo shirki ugu wen yahay. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم صلاح الأرض بالطاعات وفسادها بالمعاصي والذنوب. Walaalayaal, waxaa khudbadda maanta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala aynu wax kaga tilmaami doonaa arlada Ilaahay inagu abuuree uu ina dejiyey wanaaggeedu waa taacada iyo diinta, xumaanteeduna waa dembiga iyo gaalnimada. Waxaa arlada Ilaahay ku islaaxiyey oo ku hagaajiyey bibacthi arusuli wa inzaali alkutub. Rususha uu Rabbi dadka u soo diray iyo kutubta uu ku soo dejiyey ayaa kownkii arladu ay ku hagaageen oo Rabbi uu ku hagaajiyey. Waxa arladu ay ku fasahaadaysaa marka dembi iyo dulmi, gaalnimo iyo shirki lagu sameeyo ee rususha iyo kutubtii laga baydho. Cibaad Allah, Ilaahay waxau ihi subxaanah, wa huwa asdaqu alqaa'iliina wa aqdaru alfaaciliin: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan wa tamacaa ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay waxau ihi subxaanah: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Arlada ha fasahaadininoo ha xumayninoo ha baabi'inina, oo xumaan iyo dembi iyo gaalnimo dhulka hagaagsan ha ku bi'inin oo ha ku fasahaadinina. Bacda islaaxihaa, hagaajinta Ilaahay uu hagaajiyey dabadeed idinku ha xumaynin oo ha fasahaadinina. Wadcuuhu khawfan wa tamacaa, Ilaahayna barya oo caabuda cadaabkiisa idinkoo ka cabsanaya, raxmadiisana rajaynaya. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay naxariistiisu waa mid u dhow oon ka dheerayn samafalayaasha wanaaggiyo khayrka adduunka iyo arlada ku sameeya. Cibaad Allah, haadihi alaaya.
Ilaahay addoommadiisa wuxuu u diiday oo ka nahiyey arladaa Alla uu islaaxiyey uu wanaajiyey inaanay xumayn oo aanay fasahaadin. Sidaynu hore u soo tilmaannay, cirkiyo dhulkuba waxa Alla ku taagay oo ay ku hagaageen daacada iyo toosnaanta iyo wanaagga lagu samaynayo. Waxa arladu ay ku fasahaadaysaa kolka lagu dembaabo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka korkiisa lagu caasiye, lagu caabudi waayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu inoo diiday arlada inaynu fasahaadinno, wuxuu ina amray arlada inaynu Allaha ina abuuray ku caabudno, inaan ku caasiin. Wadcuuhu khawfan wa tamaca. Ilaahay caabudoo barya idinkoo cadaabkiisa ka cabsoonaya, raxmaddiisana rajaynaya. Waxay culimmadu yidhaahdeen alkhawfu waalrajaa, cabsida iyo rajadu waa labada baal ama garab ee addoonku Alla uugu socdo, sida shimbirkuba labada baal uugu duulay, la'aantooda aanu u duuli karay. Marka janaaxa alkhawfi waalrajaa, labada baal ama labada garab ee cabsida iyo rajadu waa labada mu'minku ugu socdo xagga Alleh. Midkood hadduu waayo ama uu wada waayana, dee uu banjarayo oo socodkii uu ka joogsanayo, Alle aan u gaadhayn. Ilaan waxaynu geedu u nahay oo kulligeen socoto iyo safar ugu jiraa ila Allaahi wa daari alaakhira, Alle xaggiisa iyo daarta aakhiro. Garbaha iyo lugaha loogu socdaana waa janaaxu alkhawfi waalrajaa. Waa inaynu Rabbi caabudno inakoo raxmaddiisa rajaynana, ilain iyadaa janno lagu helaaye. Waa inaynu cisyaankiiyo dembiga ka dheeraanno inakoo cadaabkiisa ka cabsoonayna, ilan cadaab baa naar iyo cadaab lagu galaa. Yacni cadaabka iyo naarta waxa lagu galaa macsiyada iyo cisyaanka. Marka waxaynu dembiga isaga ilaalinaynaa si aynaan ugu cadaabmin, waxaynu taacada ugu dadaalaynaa si aynu janno ugu helno. Kadib Rabbi waxau yihi: ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay raxmaddiisu waa mid u dhow kuwa samafalayaasha ah. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu addoommadiisa wanaagsan ee uu naxariisanaya Allaha Raxmaankii ku tilmaamay annahum muxsinuun, inay samafalayaal yihiin. Axsanuu mucaamalatahum maca Allah wa mucaamalatahum maca khalqih. Waxay wanaajiyeen siday Ilaahay ula dhaqmayaan oo keligii bay caabudeen oo cid kale lamay wadaajin. Waxay wanaajiyeen siday addoommada ula dhaqmayaan oo af iyo adinba wanaag mooyaane xuma dadka ka gaadhi maayo. Kolkaa wanaagga iyo samafalku wuxuu koobsanayaa labadaa dhinac: inaad xagga Alle iska ilaaliso oo xuquuqdiisa aana dayicin, iyo xagga aadamaha inaad iska ilaaliso oo xuquuqdooda aanad ku xadgudbin. Ruuxa xagga Ilaahay iyo xagga addoommada labadaba iska ilaaliya huwa almuxsin, ka samafale waa kaa. Haddaadse labada midkood ku xadgudubto ama waxa weeyaan labadaba aad ku xadgudubto, wasfigii iyo tilmaantii ixsaan maad xaqiijin oo waxbaa kaa dhiman oo ma dhammaystirid. Cibaad Allah, walaalayaal, salaaxu lardi biaacaat wa fasaaduha bilmacaasi. Waxaa haddaba arladu ku hagaagaysaa taacada iyo diintoo la daryeeloo lagu toosnaado, waxaanay ku xumaanaysaa arladu dembiga iyo dulmiga korkeeda lagu samaynayo. Ilaahay waxau ihi subxaanah: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxa bad iyo berri iyo bannaanba ka soo ifbaxay xumaan iyo dhibaato. Cuquubada ay galabsanayaan weeyaan addoommaduye, bad iyo bannaanba waxa ka soo ifbaxay dhibaato. Waxa fasaadka la tilmaamayee bad iyo berriba ka muuqday uu yahay dhibaatooyinka dadka ku dhacaya, hadday abaaro tahay, hadday colaad iyo cabsi tahay, hadday duufaanna iyo dabaylo dhib wato tahay, hadday cudurro iyo xanuunno kala duwanoon hore loo aqoon tahay. Dadka dhibaatooyinka ku dhacayaa looga jeedaa fasaadka bad iyo berriba ka soo muuqday. Maxaa fasaadka iyo dhibkaasi dadka ugu dhacay? Bimaa kasabat aydi nnaas walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay ninna ma dulmiyee, waa dadka gacmahoodu waxay galabsadeen.
Dembigay sameeyeen baa u sababay waxay ka cabanayaanee culays ku dhacay. Weliba inta yaree la tilmaamay waa maxay? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, maaha kula aladii camiluu, lianna Allaha raxiimun bicibaadih. Waa macaasidii iyo dunuubtay galeen barhkeed cuquubadii ka dhalatay si loo dhadhansiiyo. Bal hadda eeg, bacda aladii camiluu waa dembiyaday sameeyeen barh ka mid ah cuquubadii ka dhalatay inay dhadhamiyaan oo la dhadhansiiyo. Haddii la odhan lahaa kulla aladii camiluu, waxay sameeyeen oo dhan ciqaabtiisii baa la dhadhansiinayaa, dee laynama arkeen. Laakiin waa wax yar oo ka mid ah bal inay dhandhamiyaan cuquubadii ka dhalatay. Oo talow xikmadda ku jirtaa maxay tahay intaa yar in la dhadhansiiyo ee dhibaatada ah? Lacallahum yarjicuun, waa si ay Ilaahay ugu noqdaan oo bal halka looga yimid intay dareemaan oo gartaan ay dib ugu noqdaan diinta. Cibaad Allah, ina Allaha raxiimun bicibaadih walaa yucaajiluhum bilcuquuba, famaa axlama Allaha calaa khalqih. Ilaahay addoommadiisa waa mid u naxariis badan, cadaabka uma soo dedejiyee dib buu ugu dhigaa. Maxaa Ilaahay ka deeqiya dulqaad badan? Faallaahu arxamu bicibaadihi min alwaalidi biwaladih. Ilaahay addoommadiisa waa uga raxmad badan yahay waalidku waladkiisa raxmadda uu hayo waxa ka weyn ta Alle addoommadiisa uu hayo. Sidaa darteed baa Allahu yidhi subxaanah: walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa, faida jaa ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Allah waxau ihi subxaanah, hadduu Ilaahay ku ciqaabayo addoommadu waxay sameeyaan oo dhan oo waxbaba aanu u dhaafay, maa taraka calaa dahriha min daabba, arlada korkeeda sankuleedna kagama tageen, noole dul socda dad iyo dunya toona arlada dusheeda kuma daayeene, kulli waa wada baabi'in lahaa dadka, waxba kama reebeen. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa, ha yeeshee Ilaahay wuxuu dib ugu dhigayaa madal iyo muddo loo asteeyo loo magacaabay in abaalkooda waafiya gacanta laga geliyo. Fa idaa jaa ajaluhum, muddada loo asdeeyey korkay timaado, fa ina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Ilaahay wuxuu ahaaday addoommadiisa mid arkayoo og waxay sameeyeen, nin walbana marinaya wuxuu mutaystay. Cibaad Allah, haadihi alaaya Allah wuxuu ku tilmaamay in addoommadiisa uu u dulqaadanayo, cadaabka uu dib ugu dhigayo, marnaba aanu u soo dedejinay. Waxa kaluu Rabbi tilmaamay wax kastoy sameeyaan haddii Alla ku qabanayo wax socdoo noolba inaan arlada lagu arkeen. Ilaahay markaa waa raxiimun bicibaadih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa xaliim, waa dulqaad badane, deeq badane, cafis badane, addoommadiisa mar walba u dhaafaya. Waad arkaysaanoo qof iyo qaran iyo qabiilba, si guud iyo si gaaraba, inakoo u dambaabayna oo hadh iyo habeen ku waabariisanana kuna gabaldhacsanana dunuubta kala duwan, ayaa haddana aynu cunaynaa oo aynu cabbaynaa oo aynu arsaaqayaa oo aynu raaxaysananaa oo nool lahay oo arlada dul soconnaa. Kullu haada bicafwi illaahi wa raxmatih. Waxaasoo dhan waa deeqda iyo dulqaadka Rabbi, waa raxmadda iyo makfirada Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagula dhaqmayo. Cibaad Allah, idan addunuubu waalmacaasi hiya sababu alfasaadi waalfitani fi lard. In dadku ay dembaabaan oo dulmi sameeyaan iyadaa sal iyo asaas iyo gundhig u ah wax alla waxa dhib dadku ka dhaca ee ay ka cawdaan. Dhibaatada inagu dhacda dhammaanteed, wax alla waxaynu ka cabanayno, waxa sal iyo asaas u ah inaku waxaynu samaynano. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wax alla waxa idinku dhacda dhibaato waa waxa idinku kasbateen, weliba wax fara badan baa Alla idinka dhaafaya oo aanu idiin qabanayn. Walaalayaal, waxaa markaa daw ah oo ruux kastoo mu'mina rag iyo dumarba munaasab ku ah, oo qof waloo innaga inaga mida madax iyo mijabo munaasab ku ah, inuu dareemo dembigiisa oo dib uuga noqdo. Ruuxu hadduu dembiga ku luga fidsaduu isku ilaabo, dareenkiiyo damqashadu waa ka dhimataa, uma dareemayo. Laakiin almu'min inta uu nool yahay dembiga ka dhaca wuu dareemayaa, dib baanu uga noqonayaa.
Waayo muuminku macsuum maaha, waa basharoo waa dembaabayaa. Waxayse dadku ku kala duwan yihiin dareenka iyo damqashada iimaanka, oo nin walba waa dembaabayaa, laakiin ninna waa ka damqanayaa oo dib buu uga noqonayaa, ninna dareenkiiba uu ka dhinto uu daa'imaya oo horuunbuu ugu sii socdaa ilaa uu ku halaagsamo. Waxaa laga wariyey Fudayl ibnu Ciyaad inuu yidhi: wallaahi innii la acsi illaah fa araa dalika fii khuluqi daabbatii wa imra'atii. Wallaahi waxau idhi, kolkaan dembaabeen macsiyo ku dhaco, waa Fudayl ibnu Ciyaad, waxaan arrinkaa ka dareemaa oon ka gartaa dhaqanka haweenaydayda iyo daabadayda iyo gaadiidka aan fuulo ee aan saaranahay. Macnaha markay haweenaydaydu isku kay beddesheenu isfahmi weyno, marka daabaddaan saaranahay dhaga adkaatay ila socon weydo, waxaan dareemaa inaan dembaaboo dib baanu noqdaa. Waxaa halkaa laga garanayaa mu'minka nool ee dareenka iyo damqashada leh, mar alla marka wax ku soo kordhaan naftiisuu dib ugu noqonayaa, talow maxaa kaa khaldamay? Waayo Ilaaha xakiimkee raxiimkee raxmadda iyo dulqaadka badan dembi la'aan kugu ciqaabi maayo. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Laakiin ruuxu kolka uu macaasid iyo dunuubta ku luga fidsaduu dacal walba u daaqo, dee dareemi maayo. Waxaynu wax la dareemi laanahay waa dunuubteenna fara badan. Laakiin raggii rag ahaa iyo dadkii hore, dadkii waxa weeyaan afkooda iyo adinkoodaba ilaashanayay, dembiga yaree ka dhaca raadkiisa way dareemayeen, markaaba waa ka noqonayeen. Laakiin innaka markuu midba mid kale ka daba yimid, waxa weeyaan wixiibaa inagu farabatay, dareenkiina waa yaraaday. Cibaad Allah, nuxurka iyo gebagabada khudbaddeenna hore waxa weeye fasaadka iyo dhibaato kasta oo dhulka ka dhacda waxa sabab u ah aadamuhu waxay galaan. Dawadooduna waa khudbadda dambaynu ku tilmaamay. Waastaqfiru llaha lii walakum fastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, salaaxu alardi bialطaacaat wa fasaaduha bilmacaasi wadunuub. Arladu waxay ku hagaagtaa taacada iyo diinta, arladu waxay ku xumaataa dembiga iyo dulmiga oo gaalnimo iyo shirki ugu wen yahay. Waxaynu tusaalayaal ka soo tilmaannay siday arladu dembiga ugu xumaanaysee fasaadka iyo dhibaatadu dembiga dartii ay uga dhacayso. Waxaynu imikana tilmaamaynaa kamaa ana fasaadaha bidunuub fa salaaxuha biaacaat. Siday dembiga arladu ugu fasahaadayso sidaynu hore u soo tilmaannay ayay taacada iyo diintana ugu hagaagaysaa sidaynu imika tilmaami doonno. Allah waxau yihi subxaanah: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Allah waxau yihi subxaanah, haddii dad waxa weeyaan dadka degaanada iyo magaalooyinka ku nooli hadday Ilaahay rumayn lahaayeen oo Allahooda ay ka baqan lahaayeen, hadday diintooda u dadaali lahaayeen oy taacada daryeeli lahaayeen, hadday Alle ku caabudi lahaayeen oonay ku caasiyeen, cirka iyo dhulkaba barakaadkoodaanu u soo furi lahayn oo matar iyo waxa weeyaan roob khayr badan oo nafci iyo barako badan baanu xagga sare uga soo dejin lahayn, arladana nabaad iyo baad iyo geedo barako badan baanu uga soo bixin lahayn. Waa hadday iimaanka iyo taqwada ku toosnaan lahaayeen. Walaakin kadabuu fa akhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ha yeeshee waa beeniyeen xaqii oo diintii waa dayaceen oo xaqii waa ka hor yimaadeen. Sidaa darteed waxaanu ku ciqaabnay waxay kasbanayeen ee xumaan iyo dembi ay samaynayeen sababtiisa. Waxaa aayaddaa Allaha weyne inoogu tilmaamay tabaaraka wa tacaala in dadku hadday toosnaadaan barakada samadana loo soo dejinayo, ta dhulkana loo soo saarayo. In dadku hadday hagaagaan Ilaahay nolol wanaagsan iyo arsaaqad wanaagsan if iyo aakhiraba uu siinayo. Waxaa kaloo Alla u yidhi subxaanah: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa. Hadday dadku toosnaan lahaayeen oo ariiqada iimaanka iyo islaamnimada ay ku toosnaan lahaayeen oo dhinacna aanay u dhaafeen, la asqaynaahum maaan gadaqa, waxaanu waraabin lahayn roob dhibicyo waaweyn, roobab mahiigaana oo dheef mooye aan dhib lahayn baanu u shubi lahayn, ayaa Ilaahay u yidhi subxaanah. Waxaa kaloo Alla u yidhi subxaanah: Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ruuxa wanaag sameeya isagoo mu'min ah, labadaa kulmiya tilmaamaha ku toosnaada, inuu iimaan dhaba la yimaado, camal wanaagsanna u sameeya rag iyo dumarba, maxaa jawaabtiisa ama abaalgudkiisu muxuu yahay? Weliba Ilaah weyn baa ku dhaaranaya. Waa Allaha ballantiisu aanay baaqan ee wuxuu ballan qaado buuxinaya. Laa yukhlifu Allaahu wacdah waman asdaqu min Allahi qiila laa axad. Waxau yihi falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, walle waxaanu ku noolaysiin doonaa nolol wanaagsan ifka, aakhirana walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhirana waxaanu ku abaalmarin doonaa abaalkoodii ka dhashay camalkii wanaagsanaayay samaynayeen sababtiisa, abaal iyo ajar wanaagsan baanu aakhirana ku abaalmarin doonaa. Cibaad Allah, waxaa halkaa Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala in aadamuhu hadday hagaagaan oy hanuunaan, in hadday diinta daryeelaan oo daacada ku dadaalaan, in if iyo aakhiraba Ilaahay barakaynayo oo badhaadho ay ku noolaanayaan. Walaalayaal, waxa xaqiiqadu tahay, waxa dhabtu tahay oo aan dheeldheel iyo jees-jees ahayn, adduunka haddii lagu hagaago oo lagu toosnaado, Ilaahay wuxuu ballanqaaday nolol wanaagsan oo adduunyo iyo ajar wanaagsan oo aakhiro. Haddiise adduunyada lagu dambaabo, dariiqa diinta laga baydho, adduunkana waa leelleel iyo rafaad iyo dhibaato, aakhirana waa tu ka daran oo cadaab aynaan u itaalhayn. Cibaad Allah, waajibkayna saarani waxa uu yahay madax iyo mijaba waxa ummaddu ay gashay inay ka toobad keentoy dib uga noqoto, in diinta la daryeelo oo daacada lagu dadaalo, in dembiga laga taxadiro oo dulmiga la yska ilaaliyo, in la hanuunsanaado oo amarka Alle loo hoggaansanaado, in lagu dadaalo sidii arlada loogu hagaajin lahaa daacada oo aan loogu fasahaadin lahayn dembiga. Cibaad Allah, walaalayaal, intaa kadib waxaan khudbaddeenna ku gebagabaynayaa waddankeennan Ilaahay nagu dhaqay ee Somaliland. Waxa ugu weyn ee Ilaahayna siiyey waa nicam fara badan oon la tirin karayn oo nicmada iimaanka iyo diintu ugu horrayso, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa nicmatu alamni waalamaan, nicmada nabadgelyada iyo ammaanka. Waa intaynu Soomaalida kale iyo ummado badan kaga duwanaynee Alla inoogu deeqay. Tii waxay u baahan tahay in lagu fara adaygo oo wixii waxyeelaya laga taxadaro oo loo foojignaado, indho dheer loo yeesho. Waxaynu ku jirnaa marxalad cusub iyo xaalad kala guur oo dowladda ay isbeddelayaan, oo dowladdii horena ay xilka ka sii degayso, dowlad cusubina ay waxa weeyaan xilka la wareegayso. Marxaladda isbeddelka iyo kala guurka waxaa laga yaabaa wax fara badan ama dad fara badan oo aan khayrkiiyo wanaagga dalkan aan doonaynin inay ka faa'iidaystaan. Taa waxaa la doonayaa dowladda inta u hadhay iminka xilka fadhidaana inay aada ugu foojignaato arrintaa aanay fudaydsan, kuwa ku soo socday xilka qabanayaana inay mudnaantooda koowaad ka yeelaan daryeelka ammaanka iyo nabadgelyada. Waxaan si gaara u xusayaa shaqaaqada iyo dhiilada colaadeed ee ka soo kordha Ceeri Gaabo. Waxaa waajib inagu ah madax iyo mijaba in lagu waantoobo, wax lagu qaato waxyaabo fara badan oo ina soo maray. Waayo asaciidu man wucida bigayrih, ninka guulaysta ee saciidka ah waa ka lagu waaniye wax ku qaata qayrkii waxa ku dhacay, ee ma aha ka isaga markay ku dhacdo uun madaxa kor u qaadee baraaruga. Qofka saciidkee guulaystay waa ka dadka kale ku cibro qaata, dabeed isagu ka baydho oo ka taxadara waxa dadkaa kale ku dhacay si aanu isagana ugu dhicin. Arrinta Ceeri Gaabo waxa waajib ku ah madaxda, kuwa imika jooga madaxdeenna aan weli xilka ka degin iyo madaxdeenna soo socotaba, arrintaa in il gaara lagu eego, arrintaa in la ogaado. Hadday faraha ka baxdo kulligeen waa ina wada saamaynaysaa, saamaynteedu halkaasay inagu soo gaadhaysaa oo nina ka nabadgeli maayo. Dadka walaalaha ah ee ood wadaagta ah ee Ilaahay buqcaddaa ku wada beeray ee dhulkaa Ilaahay uu wada deeqayo ee nin walba ay ku filan tahay, nabadooda in lagu dadaalo, walaalayntooda in lagu dadaalo, Ammaanka iyo nabaddaa sidii loo xidhi lahaa oo wax dambe aanu u soo noqdeen in lagu dadaalo arrintaa la daryeeloon la dayicin. Madaxweynaheenna cusub ee xilka waxa weeyaan la wareegi doona, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaynu ugu ducaynaynaa horta xilkaa waxa weeyaan loo doortay ee uu la wareegi doono Allaha ku asturo, Ilaahayna ha ka yeelo ummadda kii mideeya ee isku wada ee xaq iyo diin iyo cadaalad ku hogaamiya Allaha ka yeelo. Isagana waxaynu kula dardaarmaynaa, iyadoo talooyin waxaynu hore u odhanaynaa aan khudbaddii hore ku idhi, maantana waxaan u raacinayaa: madaxweyne, xilka Allaha kugu asturo, laakiin mudnaantaada koobaad raqam waaxid waxaad ka dhigtaa nabadda. Weliba qadiyadda Ceerigaabo inay dhammaatoon waxba ka soo noqon, waxa weeyaan jadwalkaaga shaqo halka ugu horraysa kaga qor. Waayo xaqiiqadiiyo hubaashu waxay tahay nabad kolkii la helo ayaa horumar la helaa, nabad kolka la waayo nololina ma jirto. Innaka barhkeen waxa ku dhacaana inta kale waa saamaynayaan, dadkuna xigaal iyo xidid si walba waa laysugu xidhan yahoo ummaddan waa ummad wada dhalato Ilaahay walaala ka dhigay. Markaa nabadda Ceerigaabo in aad iyo aad madaxweynuhu ugu dadaalo ayaa waxa weeyaan aan ku waaninayaa. Madaxweynaheennii hore ee xilka ka degayana waxaynu leenahay, isagana duca ayaynu ku sagootiyeennaa, oo waxaynu leenahay waxaad wanaajisana ajar iyo abaal Allaha kaa siiyo, wixii kaa qaldamayna Allaha kaa dhaafo, bashar baa tahay. Madaxdeennana dhammaantoodba kaka tegay iyo ka soo fuulayaba kulligoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo hagaajiyo, iimaanka iyo ammaanka Allah inoo quweeyo, ummadda islaamkaa ee wada dhalatay ee diinta iyo dadnimadaba wadaagta boggooda burcad Allah isku mariyo, colaaddaa Ceerigaaba nabadgelyo Allaha ku bedelo, boggooda burcad Allaha isku mariyo, madaxdeenna Allaha inoo hagaajiyo, mujtamaceenna Allah inoo islaaxiyo, dhammaanteenba Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteenba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaankaa uuna siiyey ee quruxda iyo qiimaha leh ee aynu ku cibaadaysanayno, ee aynu wax ku baranayno, ee aynu ku shaqaysanayno, Allah inoo daa'imiyo. Wixii waxyeelayana Allah inaga xijaabo, wixii waxyeelayana Allah inaga qabto. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.